Ururka ganacsatada ee Sofa ayaa maanta shir jiraayad ay ku qabteen magaalada Berbera waxa ay si kulul u eedeeyeen oo ay u weerareen ururka ganacsatada ee Towfiiq ee gaadiidka waaweyn, iyagoo oo sheegay inay ku qasbayaan inay bixiyaan 20,000 baabuurta ay gaarka u leeyihiin ganacsatadu. Shirkan jaraa'id ayaana waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururkaasi iyo weliba xubin ka socotay shirkadda Omar.
Daliilo badan ay u soo jeediyeen baa jira Soofa iyo ganacsatadaba, laakiin aan meel laba haysan. Towfiiq waa dad aan nidaam ahaan dhisnayn. Dhowr jeer wasaaraddu weyna wada hadashiisay, laakiin dhinacooga waxba kamay dhammaan, heshiis saxana kamay soo jawaabin. Wadahadallo hore la galay oo loo soo diyaariyey way jiraan, shan qodob ahaa, sida damaanadda badeecadda inay qaadaan, heshiisyada inay alaabta ammaanadeeda sugi karaan. Waxaasoo dhan Towfiiq way ka jawaabi weyn, welina waa qabyo. Iyadoo arrimihii qabyaa yihiin baa hadba maamulada waxay isbedelaa, waxay ku qaadaan amaro cusub. Nin walba awoodda markuu cusub yahay uu la yimaadaa, ayaguna meesha la yimaadaa. Kolley anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga in nimankaasi dowladdu ay si gaara usoo eegto, maadaama niman dhisan aan ahayn, waa niman u yimid inay corruption ka shaqeeyaan, meeshana ganacsi baa socda.
Shirkan jaraa'id u qabanay in aanu ka hadalno oo ka jawaabno niman telefishinada iyo meelaha inay ka hadlaan ka dhigtay shuqul, ka dhigtay shaqo, nimankaasoo ah shirkadda maamulka shirkadda Tawfiiq, oo marba qolada timaadee cusubi ay doontay inay iyagu dhaleecayn iyo waxaan jirin un ay ka hadlaan, oo ay marba meel cid caayaan, maray ganacsatada caayaan, maray Soofa caayaan, maray maamulka gobolka caayaan, maray haddii bidin oo barasaabka ugu horreeya ay caayaan, maray caayaan DP World iyo haddii bidinka leeyahay shirkadahan dalka maalgeliyey ee shaqada wanaagsan u haya caayaan, maray maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland caayaan, marba meel isku taara. Mid horaa jirtay oo maalin hore ay ka hadleen oo aanaan ka jawaabin. Shalay toolena waxay ka hadleen telefishinada iyagoo sheegaya waxa aan meesha oolin. Waxaa jirta ilamaa iyo muddo dheer, ilaa intii DP World timi oo ay iska bedeleen malaa afar guddoomiye ama afar barasaayaal hoos oo kaleeto. Waxa weeyaan heshiisyadii markaa la dabaqay oo markaa xataa dhowr jeer weliba xilligii uu joogay barasaabkii Axmed la odhan jiray, heshiisyadii la doonay inaanu galle ay wasaaradda iyo gobolkuba noo kala
Oo keenta. Markaa annagu maadaama aynu dalkii shirkaddii wax soo gelinayno, iyagu dadka ma aha dad shirkad wax soo gelisa dalka maaha. Iyagu waxuunbay qaataan 20,000 oo shilin bay doonayna fadhiga ku qaataan oo ay nagu maamulaan. Markaa waxa weye innagii wax soo gelinayna, dalka dhisidiisa iyo lacag dhisidiisa iyo horumarkiisa ka shaqaynaynay, inay shirkad yar oo meel joogto ay nagu maamusho 20,000 oo shilin, tidhaahdo baabuurtiinii baa loo xaniibaya, dib u joogsada, wax meesha yaalla maaha, waxayna qaban karana maaha. Marka maamulka gobolka iyo maamulka, waxaan sheegayaa taliyaha qaybta iyo magaranaysaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada, waxaan u sheegaynaa degmada Berbera iyo DP World, waxa aan codsi u diranaa oo aan leenahay shirkaddaasi shirkad hunguri u kacday weeyi, waana shirkad hunguri ku dhisan, maadaamay 20,000 doonayso. Annaguna waxaanu bixinaynaa, cashuur bixiyaal baanu nahay, oo waxaanu ka nidhaa dhismihii dalka ayaanu ka qayb qaadanaynaa, oo intaasoo markab ayaanu keenaynaa oo meesha jooga. Sideena loo odhan karaa baabuurtaad ma geli karta dekedda, iyada oo weliba DP World lacagta noogu dartay, ma garanaysaa, lacagtan la yidhaahda, ma garanaysaa, gate passka, port chargeka ayay noogu jirtaa oo naga qaadaan oo noogu dareen port chargeka. Imiga lacagtan ay kordhiyeen bay noogu dareen. Haddana waxayna leeyihiin imiga shirkad yaroo kaloo keliyahoo meesha joogto, annagoo 65% shirkad ahaan shirkadda Omar waxay dalka keentaa 65% ayaa waxa dalka soo gala aanu anagu cashuurnaan bixinaa. Marka annagiioo intaa bixinana ayaa ina yaroo meel taagan oo baabuurtaydiiyo labaat dib noo celinaya oo leeyahy ma geli karti gate passkii. Sidee noo odhan karaa? Markaa waxa weeye dalka annaguna waxa weye baabuurtaydi, maraakiibtaydi dib baanu joogsanaynaa, shaqadana waanu joojinaynaa. Marka bal marka ciddii wax soo gelisa dalka ha la arko. Kadib annagu maanta laga bilaabo, annagu yaa shaqo joojin sameeyey, annagaa shaqo joojin samaynayna. Marka waxa weye annaga maanta laga bilaabo markabkayga ma shaqaynayo, baabuurna ma gelinayo.
Laakiin inay ganacsatadii waaweyneed ee dalka wax keenaysay ay shaqadooda ku qabsadaan oo gaadiidkooda ku qabsadaan, Tawfiiq markeeda horeba looma asaasin. Maanta sida laga dhawaajiyay ama aynu wada ognahay, dekeddu waxay u xaniban tahay amar ka soo baxay Tawfiiq oonaan garanaynin meesha uu salka ku hayo. Dhowr jeer waa la wada hadlay. Habeen saddexaad baa ugu dambeysay oo halkan guddoomiyuhu noogu yimi, guddoomiyaha ururku dhowaan ay doorteen. Ballan baanu ku kala tagnay, wuxuu ahaa in aanu wada hadallo oo aanu heshiis gaadhno haddii aanu nahay ururkii ganacsatada iyo ururka Tawfiiq. Annagoo ballankii ku sugaynaa Ayuun baanu xalayta miidiya ka aragnay isagoo cid walba eedaynaya.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.